Rafaad badanaan dareemayna. Anu hadda maama waa ii jeedaa, 60 sano ayaan jiraa iyo weliba qadadac. Laamigaana ma taagnaadeen haddaan wax haysto, dan la isoo bixida. Awalna gurigayga joogaan ku dhahay, maahane ma soo aadi jirin bannaan, gurigayga wax ku cunaa, wixii yaa igu filaa waay.
Soomaaliya oo ku taal Geeska Afrika waa mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan dunida. Xilligan waxa ay la daalaa dhacaysaa sicir barar xooggan oo saameeyay gebi ahaanba dalka, si gaar ah dadka danyarta ah, kuwaas oo hardan adag ugu jira qutul-yoomkooda maalinlaha ah. Qaybaha ugu daran ee sicir bararka waa tusmada qiimaha raashinka noocyadiisa kala duwan. Gobollada iyo caasimadaba waxaa ka jira sicir barar xooggan. Arrintan ayaa loo sababeeyey ilaa dhowr dhacdo oo isbiirsaday, laakiin midda ugu weyn ayaa ah duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dalalka uu dakhligoodu hooseeyo ayaa waxaa kusii kordhaya qiimaha sare ee badeecada, taas oo ku riixday faqri iyo dhibaatooyin dhaqaale sida dalkeenna oo wajahaya dhaqaale xumo aad u liidata. Waxaa jiro dad danyar ah oo ka shaqayn jiray ganacsiga hoose ee aan buurnayn, gaar ahaan kuwa wax ku iibiya hareeraha waddooyinka, balse meheradihii ayaa xirmay, waana arrin markaasi xanuujisay qoysas badan oo sabool ah, kuwaas oo halkaasi noloshooda ka heli jiray. Si la mid ah, waxaa culays xooggan uu soo wajahay qoysaska biilalka loo soo diro, kuwaas oo ay ku filan waayeen lacagihii biilka loogu talagalay inay ku maareeyaan noloshooda. Halkani waa beerta jaadka laamiga qarkiisa. Haween danyar ah ayaa ku sameeya ganacsi kala duwan kadib markii ay awoodi waayeen in raashinkii suuqa markaasi ay ku kafargareeyaan ama ay ku maamulaan lacagaha biilka loo siiyo. Waxa ay sheegeen lacagihii markaas loogu talagalay ay biilo jireen in uu ku filnaan weysa lacagtaasi.
Daruufa ay keentay. Waxaan qaadan jiray lacag 150, 150-ka waa igu filaa waaye. Hadda waxaan sameeyaa 50 kiradaan ku bixiyaa, 50-na dhuxusha iyo raashinka, adeega ilmahana meeshaanan ka raadiyaa. Duruufta ayaa i keentay laamigan, ma anu gurigaygan tartiib u joogay. Markii ay nolosha ay noqotay qaali oo noqday raashinka qutuldaruuriga oo qaaliyoobay, marka saasaa wuxuu jiraa. Waa ii jeedaa in haddaba ku gadaay. Maalin wax waa la helaa $2 ama $3 adeega laga helaa, maalinna waa la waayaa, kunba lama helo dukaanka. Yaa Alla yaa nafta iyo xoogsiyaa looga soo qaadaa raashin. Rafaad badanaan dareemayna. Anu hadda maama waa ii jeedaa, 60 sano ayaan jiraa iyo weliba qadadac. Laamigaana ma taagnaadeen haddaan wax haysto, dan la isoo bixida. Awalna gurigayga joogaan ku dhahay, maahane ma soo aadi jirin bannaan, gurigayga wax ku cunaa, wixii yaa igu filaa waay.
Cuntadii iyo wixii dhanana way qaaliyoobeenba. Maqaayadiina marna waa laga helaa quturuunkii, maalina waa laga waayaa. Waxaa ka mid a xaggaasaanan jeeb ka lahayn, halkaana waxa kama helo dhaaxaa. Meeshaan qorraxdaanaa fadhiyaa.
Haddaba maxay tahay dhibaatada kasii dhalan karto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine? Su-aashaas ayaan hor dhigay aqoon-yahan bare jaamacadeed Cabdiraxmaan Garbey.
Marka ugu horeysa, sidaa ognahay, sanadkan bilowgiisii waxaa dagaal ka qarxay labada wadan ee deriska ah, Russia iyo Ukraine. Dabcan sidaa ognahay, adduunku wuu is saameeyaa oo waa hal magaalo oo kale. Marka saameyntiisii cid walba iyo waddan walbaba wuu dareemay, laakiin waa sii kala darneed. Haba ugu daraanaad wadamada daynka yar leh oo ay ugu horeyso Soomaaliya oo kale. Soomaaliyana dabcan waa sii kala darneed. Waxaa ugu darnaa dadka danyarta ah oo maaragtay qaxootiga ah. Dabcan waxaa laga yaabaa maalintii $1 ka yar inay biilo jireen, taa oo keentay marka halkii dollar maanta inuu baawraacoodii uu ka badan waayo. Qoyskuna sida caadiga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo tobaneeyo qoyska Soomaaliga. Marka taa waxay sababtay dhibaato aad u weyn oo aan dhihi karno musiibo waaye, gaar ahaan adduunka ku habsatay, si gaar ah Soomaalida, gaar ahaan dadka danyarta ah. Waxaad arkaysaa maqaayado iyo business yar oo reero badan laga quudin jiray, laakiin maanta soo xirmeen. Taana waxay keentay dadkii inay banaanka usoo baxaan, laamiyada imaadaan, heer ay tuugsadaan, ay gacmaha hoorsadaan ayay gaartay.
Mar kale ayaan Cabdiraxmaan Garabey weydiiyey xalka dhibaatada sicir bararka iyo sida dadka dhibaataysan.
Waxaan is leeyahay xalka ugu koowaad dowladda ayay ku habbooneed inay gacan ka geysato, ay shaqo abuur u samayso oo ganacsadadan raashinka ama shidaalka keenaya oo hay qiimo aad u sarreeya saaraya in canshuurta ay ka dhaafto, shidaalkaas ama cuntadaasna aanan qiimahoodii kor loo dhigin. Waa is leeyahay xalku inay maaragtay hal abuur la yimaadaan, maadaama ganacsiyadoodii uu shaqayn waayey, inay hal abuur, inay dhulka beertaan. Dhulkayna hadda waxaa waaye cimiladeeda roobab, alxamdulilah.
Webiyaalaa heli karnaa inay beertaan, waa xalka ugu dhow dabcan. Haa, xal aad u weyn ay noqonaysaa, haa, in la dhaafaba, haa, gaar ahaan cuntada quuto daruuriga in la dhaafo, shidaalka iyo cuntada quuto daruuriga haddii la dhaafo, xal degdega way noqon kartaa.
Kan aad u jeedaan waxaa wax ku iibiyo dad danyar ah oo markaas u badan haween. Dagaalka xooggan ee markaasi ka dhacay dalka Ukraine ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah. Dad waxaa jiray bilal markaasi loo soo diri jiro oo ku filnaay, ha yeeshee dagaalka jira awgeed maciishada markay qaali noqotay waxay door bideen in ay laamigan imaadaan oo ay ku sameeyaan markaasi ganacsi aan lahayn wax faa'iidaa oo mararka qaar ay kala kulmaan khasaare fara badan. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.